بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan qaadanaynaa xalqadii saddexaad ee barnaamijka aan ku wareysanaynay quraada Soomaaliyeed. Caawa waxaa marti noo ah fadiilat Sheikh Axmed Xaaji Qaasim. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynaynaa barnaamijkan fadiilat Sheekh Axmed.
الحمد لله وسوده. بارك الله فيك، بارك الله فيك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ عبد الناصر، خير الله كسيو. ما شاء الله، برنامج كان aad isku dayday inaad qabato oo dadka marka qur-aanka u nisbe sheegta aad mataqaanaa ku diyaafeynayso ama aad kusoo ku martigelinayso. Khayr Allah kaa siiyo, jazaaka Allah khayr. Ilaahayna ahlu qur'aan dhammaanteena naga dhiga. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allah khayran, Sheekh Axmed. Waxaan rabnay su-aasha koowaad inaan ka dhigno magacaagoo saddexan, taariikhdaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي شيخ عبد الناصر iyo inta nala socotaba dhammaantiin waa idin salaamay. Baaraka Allah fiikum. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa walaalkiin Axmed Xaaji Qaasin. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo ama tuulo yar yar oo la yidhahdo Dhangago oo u dhow Jigjiga. Magaalada Jigjiga aad wada garanaysaan ee caasimadda kilinka shanaad, meel u dhow baan ku dhashay. Cumrigayguna mataqaan waqtigaan dhashayna waxa adu lagu baadiyaan ku dhalanay dabcan, isbitaal iyo wax la qoro iyo waxaa ma jirin. Marka dadku waxa adu loogu taqriiban, haddaan miilaadiga ka soo qaado, hijriga maxaa garan karo, miilaadiga taqriiban waxaa loo malaynayaa 1969-kii meelaha, yani lixdameeyey dhammaadkeedii, 70-kii kolley ma aanan soo gaarin, yani waan ka horreeyaan ka wadaa. Waqtigu wuxuu ahaa taqriiban 69, 68, intaas u dhexeeyey. Marka meeshaasaan ku dhashay, alxamdulilah. Aabahayna meesha qaadi buu ka ahaa. Meeshu waa meel beeraley ah, alxamdulilah. Meeshaasaan ku dhalanay, meeshaasaan ku barbaaray ilaa waxaan ku gaaray 6 sana jir meelaha, 6 ilaa 7 sana anoo jira ayaa Muqdisho aabbahay i keenay, 75-kii meelahaas.
Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah khayran, sheekhana. Su-aasheena labaad waxaa weeyaan dugsigaaga qur'aanka tajwiidka macallinkii kugu horreeyey oo kuu dhigay iyo xilligii aad bilowday.
أخي الكريم، جزاك الله خير. Horta Ilaahay baa mahadle أولا، ثانيا الحمد لله. Aabahay khayr Allah siiyo, Allah naxariisto, wuu dhintay 2003-dii buu dhintay. Yani aabbaha markuu uu mataqaanaa Ilaahay waafajiyey inuu ilmihiisa uu wax wanaagsan la doonto, waxyaaba waxay ka mid tahay tawfiiqda Ilaahay. Marka aniga meesha aan ku dhashay meel wax lagu baranaya mayna ahayn, baadiye iska ahayd, dadku jaadkay cunaan mataqaanaa, carruurta xataa. Marka aabbahay waxoogaha wuu yara ilbaxay, magaalooyinku tegtegi jiray. Marka wuu naga soo kaxeeyey annagoo yaryar, Muqdishoona keenay. Aabbahay marka hore wuxuu u yaqaanay Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi macrifo u lahaa oo isagoba ardadiisuu ahaa. Sheekh Cali Suufi beri buu macallin ka ahaa Harar iyo meelahaas isagoo dhalinyaro ah oo dee da'da uu hadda Xamar markuu jooga ka horeysay. Marka aabbahay dad wuxuu waxaan ku ahaa waxaan qayb ka ah wiil ardaydiisa ka mid ah. Marka wuu yaqaanay, macrifo uu lahaa. Xamar markuu na keenay, xaafad Sheekh Cali Suufi masaajidkiisa u dhow ayuuba degayba, uu guri ka kiristay. Dugsigii markaas masaajidka Sheekh Cali Suufi ku ag yaalay oo sheekhu mushrif ka ahaa camal oo Macalin Maxamed macalin la yidhaahdo oo Jigjiga jooga uu macalinka ka ahaa ayuuna keenay. Dugsi ugu horreyn geeyey kaasoo meel kale namaba geen. Marka macalinkaasi, Macalin Maxamed, Allaha khayr siiyo, Allah caafiyo, hadda wuu nool yahay. Macalinkaasaa aniga qur-aanka ii bilaabay oo mataqaanaaye bitajwiid weliba mataqaanaa. Dugsiyada Xamar ee tajwiidka lagu dhigtana aad bay u yaraayeen. Meesha tajwiidka lagu akhrin jiray masaajid Sheekh Cali Suufi iyo dugsigaa oo raacsan, madrase raacsan bay ahayd oo kumayna dhex weli masaajidka, waxay way raacsaneed, mulxaq oo kale ahayd. Macalinkaa dhigi jiray, macalinkaas Macalin Maxamed la yiraahdo, Sheekh Cabdiraxmaan. Dugsiga marka macalinku qur-aanka tajwiid buu noogu bilaabay, khayr Allah siiyo. Ilaahay gaad buu nooga bilaabay qaacidat Baghdadiya, thuma bacdeen wuxuu noogu bitajwiid. Marka xataa wuxuu ahaa macallin aad iyo aad wuxuu fahamsan Jazariyada xataa wuuna xifdisiiyey, jazariyada asagaana xifdisiiyey. Jazariyada xifdiga ugu horreeya xifdiyo madrasadaasaan ku xifdiyey. Jazariyaduna xifdisiin jiray, wuxuuna xifdisiin jiray juruumiyaduna xifdisiin jiray, caqaa'idka markaas la dhigan jiray, caqiidat alcawaamkuna xifdisiin jiray. Marka khayr Allah siiyo, macalinkaas ayaa tajwiidka noogu bilaabay Qur-aanka.
Baarak Allah fiik. Dabcan Macalin Maxamed, Ilaahay caafiyo, khayr badan Allah siiyo. Sheekh Cabdirashiid ayaa noo sheegay in asna macalinkiisa uu ahaa. Waxaan rabnay inaan sheekhana wax ka ogaano fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala, xalaqaadkiisa, hadday ahaan lahayd kuwa subacyada tajwiidka caadiga iyo hadday ahaan lahayd kuwa qiraa'aadkaba, inaad nooga sheekaysid xilligaa kusoo biirtay iyo siday ahayd xalaqaadka sheekh raximah Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdinaasir, waa su'aal muhiim ah. Horta awalan, Sheekh Cali Suufi, Ilaaha u naxariisto, waxaa la dhihi karaa waa aabbaha Qur'aanka Kariimka ah Soomaaliya iyo mataqaanaa goboladaas oo dowladaha u dhadhow oo dhan. Marka Sheekh Cali Suufi, khayr Allah siiyo, anigu waan dabcan waa anoo yar ayaa waa saan sheegay aan Xamar imid. Aabbahay siduu ii soo waday madrasadaas uu keenay. Marka madrasadaan dhigan jiray, waxaa jiray marka masaajidka ka jiray, masaajidka Masjid Alqur'aan Alkariim ayaa la dhihi jiray, oo Sheekh Cali Suufi imaamka ka ahaa, khatiibkanka ka ahaa. Waxaa ka jiray laba xalaqo oo sheekhu laftiisu fariisan jiray. Xalaqo waxaa la qaban jiray bacda salaati alfajr, xalaqana waxaa la qaban jiray bacda salaati almaqrib. Marka aabbahay uu geli jiray, dadkao dhan baa geli jiray, dadka yani ahlu qur'aanka, qur'aanka raba iyo inay tajwiidka bartaan, xufaada ha ahaadaan, nin walba meel buu weliba lahaa, meel uu fadhiisto oo uu yani aad xirsi badan baa jiray. Macnaha meel maalin kasta meeshaa doonta iska fadhiisan maysa, meel baa ku leedahay xataa xalaqada, xalaqo weyn oo sheekhu musxaf weyn oo inaad aragtaa laga yaabaa, musxafkii oo gacanta lagu qoray oo suusiga ku qoran oo 1900, 1300 iyo 1173 hijriyadu markay ahayd baa la qoray. Suusi buu ku qoran yahay, gacantuuna lagu qoray. Sheekh Cabdirashiid baa hadda haya musxafkaasuu is hordhigi jiray. Marka xifdi mayna ahayn, qofkii raba xifdi dabcan kor uu ka akhrin karaa, laakiin maqsadka waxay ahayd xalaqadu waxay ahayd xalaqad tasxiixu tilaawa ahayd, tilaawada la iska sixi jiray. Sheekhuna aad buu ugu dadaali jiray, macnaa xariis Sheekh Cali Suufi, lidarajat qofkii markuu cusub yahay wuxuu ku dhihi jiray: "Walaalow, haddaad baraka aad ula jeedo inaad barakaysato caawad akhrido, waxba hana dhibin. Haddaad doonayso inaad laakiin barato oo wax barato oo qirada iska Qur-aanka iska saxdo, waan kugu dadaalaynaa, annaguna juhdi baan kugu bixinaynaa." Marka qofku yidhahdo: "Sheekhu, anu caawa waan iska barakaysana, waan iska tegayaa," sheekhu wuxuu dhihi naga raali lahu. Marka fursad ma sii jirin inuu akhriyo. Qofkii laakiin yidhaahda: "Waan sheekh, waan baranaya, anugu waan maxaan rabaa inaan Qur-aanka iska saxo," aad buu xaqiiqatan yani sheekha bikulli ikhlaas, lacag kuma qaadan jirin, dadka waxba kama weydiisan jirin, Ilaahay daraadiis buu mataqaan. Marka xalaqadaas subaxdii juz baa la akhriyi jiray, xalaqo kalaa jirtay iyaduna bacda almaqrib, juskii labaad baa la akhrin jiray. Saa labada xalaqaa jiray. Marka aniga aabahay markuu meeshii xalaqadii asagu xaadiri jiray, aabahay dadka wax ka akhriyu ahaa oo dee laga saxo. Xataa Sheekh Cabdirashiid way geli jireen oo dabcan fawjka naga horreeyey ahaa, dad badan ayaa geli jiray, dad mutqiniina geli jiray. Marka qof walbana waxaa la siinaya miqdaarka mustawiisu intuu yahay. Waxaa laga yaabaa anigoo kale bilbilow aayad inaan akhriyo keliya, juska aayad inay iga soo aado, inay aayad waa xasuustaa mar waxay igu soo aaday "Bimaa gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin" keliya, juskii wuu dhammaaday, aayaddaas ay igu soo hagaagtay. Marka waxa aad fiican waxaad dareemaysaa, Sheekh Cabdinaasir, cadadku intuu leegyahay, macnaha juskii dhanba hadday hal aayad kugu soo hagaagaysa, ka war aayad keliya. Marka aad baa mataqaanaa loo xaadiri jiray. Marka ani aabbahay meeshuu yidhi khalaas, aniga iyo yar walaalkay oo iga weyn iyo meeshuu nagu soo xiray, halkaas ha ka maqnaanina. Subaxdiina waa iman jirnay, habeenkiina waa iman jirnay. Marka meeshan tasxiixu tilaawo weeyaan. Midda kale ee mataqaanaa dugsiga caadiga qalinkii iyo looxiina wuu jiraa oo Macalin Maxamed iyo meeshaasaan ku baranaa. Marka saasaa la isugu waday, alxamdulilah, xalaqa mubaarakay ahayd oo sheekhu ilaa uu xataa ka caajizaya uu waday. Bacdahan dabcan Sheekh Suufi, Sheekh Cabdirashiid yaa kasii wada meesheedii. Marka sheekhu dabcan xalaqaadkaas waxaa la socday kutub ayaa la socotay, waxaa la socday jazariyada. Ani jazariyadii waan xaadiray, Dabcan intaasoo goor buu soo akhriyaa laga yaabaa, laakiin anigu waan xasuustaa inaan Jazariyada xaadiray uu macnaha mar uu akhrinayay mar waqtiyo ka mida kutubta. Marka wuxuu sheekhu akhrin jiray xalaqadu dabcan waqtigeedu waa go'an yahay. Wuxuu akhrin jiray badanaa bacda alcishaa ama bacda alcasr ama barqada. Marka waxaan u malaynayaa Jazariyada barqadu akhriyi jiray, laakiin Shaatibigan anigu hal mar ka dhageystay sheekha faqad, weliba farshigay ahayd. Halkaas mar baan igu horreysay. Dabcan bacdahana sheekhu anu de xertii hore ee sheekha ma ihi, waan iska yaraa. Marka markii u dambeys aakhir mar uu akhriyo ayaan ka qayb galay oo farshiga Suurat Albaqara uu ka bilaabay, wamaa yakhdacuuna fathu min qabli saakin, ilaa mataqaanaa suuratu annaas, ثم بعد ذلك تكبير وباب المخارج والصفات إلى آخر الكتاب. Marka طريقة ومنهج cajiibuna lahaa sheekha oo aan iloobi karin sida uu u sharxayo Shaatibiga. وطبعا Sheekh Cali Suufi waa la socotaan, manhajkiisu wuxuu ahaa in culumtan sharciga lagu akhriyo bilcarabiya. Manhajkiisu saas uu ahaa aaminsanaa, wuxuuna qabay cilmigan waa cilm kusoo degay biluga alcarabiya, in uu noqdo cilmi caalami ah oo dadku ay bartaan oo la kala faa'iidaysto. Wuxuu ku noqonayaa in af carabi lagu akhriyo luqadii kusoo degay. Marka sheekha kutubta wuxuu ku akhrin jiray carabi, marka Shaatibiga lafteeda wuxuu ku akhrin jiray carabi, Jazariya saasoo kale. Marka waxaan xasuustaa marka sheekhu manhajkiisa cajiibka waxaa ka mid ahaa anaad u leebayn qabla bidaayat alkitaab fi kulli leyla rumuusta ayaa la isxasuusin jiray. Wuxuu oranayaa alif, qofka ku xigu weydiinaya alif Naafic buu dhahayaa, ka ku xiga ba Qaaluun, jiim Warsh, daal Ibnu Kathiir, ha Albazi, zaay Qumbul. Saas habeen walba waa qabla bidaayati sharxi dars. Marka qofku waxa waaye dabcan waa la socotaa adigaba iyo sida dadka qiraa'aadka dhigta, rumuusta istixdaarkeeda bisuhuula hadday jirto meesha, fahamkii abyaada lafteeduna mar walba wuu xaadirayaa. Qofku markuu cala tuul garanayo ghayn maxay tahay, cala tuul alkufiyuun wa Abu Camr, khalaas. Dabcan dad badan baa hadda fahamka Shaatibiga iyo durada iyo kutubta manduumaadka waxaa marka qaarkood ay si surca u fahmin lianna ma yastaxdir rumuus, rumuustii. Marka sheekha saasuu samayn jiray fi kulli leyla. Xataa waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ahaa dad baa iska soo xadiri jiray, dabcan iska dhegeysan jiray. Marka nin buu weydiiyey, ramzi buu weydiiyey Xamze iyo Kisaa'i si u maqlayo. Wuxuu iska yidhi maalin dambe ninkii baa yidhi Xamziya ka zaa'id, Kasaa'iga ma yaqaano macnihiisa, Xamziya ka zaa'id. Marka sheekha saasuu ahaa, khayr Allah siiya, Allah u naxariisto. Dabcan wuu ku dadaala.
شيخنا بارك الله فيكم. طبعا markaad Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala da'daada yareed intii aad ka faa'iidi karta aad ka faa'iiday. Dabcan waxaad kusoo wareegtay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Nooga sheeg sheekha, kulley ardaydiisa ugu horreysay oo waqti dheerna laazimay ayaad ahayd. Marka sheekha iyo masiiradii aad isla soo marteen wax nooga sheeg insha Allahu tacala, Sheekh Cabdirashiid.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cali Suufi dabcan markii dambe wuu caajizay oo wax iska xanuunsaday. Marka masaajidka waxaa qabtay oo la wareegay Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allah. Marka Sheekh Cabdirashiid marka wuxuu ka yimid kana soo baxay Macad alqiraa'aat oo Azhar uu ka yimid. Marka wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa barnaamijkii Sheekh Cali Suufi uu waday uu meesha kasii wado, uu kasii dardargeliyo. Xalaqadii waa socotay, alxamdulilah, xalaqadii subaxdii iyo maqribkii, inkastoon u malaya markii dambe inay maqribka keliya ku soo aruurtay, bacda almaqrib, bayn almaqrib walcishaa. Sheekh Cabdirashiid marka nishaad badan buu la yimid, alxamdulilah. Markii uu yimid wuxuu bilaabay, uu noo bilaabay oo dadkii ugu horreeyaan ka mid ahaa. Wuxuu noo bilaabay annagoo dabcan markaas alxamdulilah qur-aankii waa xifdinay, qiraa'aadkana xoogaha baan nooga bilbilownay oo Sheekh Cali Suufi wax baan ka fahmnay, iyo xataa Sheekh Cali Suufi laftiisa xalaqadiisa waxbaan ka yara xaadiri jiray, oo wuxuu lahaa darsi wardigiisu akhrin jiray oo biriwaayaat ku akhrin jiray. Macnaha kulli yom 10 juz buu akhrin jiray sheekha. Waa laga yaabaa inuu Sheekh Cabdirashiid sheegaa laga yaabaa. Kulli yom 10 juz buu akhrin jiray. Marka biriwaayaat, riwaaya markuu dhameeyo riwaayo kaluu akhrin jiray. Marka wuxuu dhihi jiray marka qaarkood intuu noo yeero annagoo yaryar oo xufaada, "Kaale ila akhriya waryaa." Markaas uu dhihi duuri buu mathalan akhrinayaa Abi Camr ama Suusi.
Marka akhriya, akhriya, anaa idiin saxaayo. Wuu noo sixi jiray, wuu noo sixi jiray. Shaatib yar oo matniga gacantu ku wadan jiray, mar walba gacanta waxa matniga u saarnaa oo gacantiisa mataqaan kama faaruqi jiray, matn shaatibiya oo mujallada. Marka xoogaa baa nooga bilbilownaa qiraa'aadka. Sheekh Cabdirashiid markuu yimaado, marka wuxuu noo bilaabay shaatibigii inuu noo sharxo, oo kitaabkan weliba aad uga sharxo, Ibraazu lmacaani liabi Sham uu ictimaadi jiray Sheekh Cabdirashiid xafidahu llah. Wuxuu kadalika noo akhriyin jiray, noo akhriyey, waxaan u malaynaya taqriiban lix goor sheekha waa ka dhegeystay shaatibiga, lix goor buu noo dhameeyey taqriiban. Waa sideetameeyihii dabcan, waxay ka bilaabanaysaa taqriiban 84kii ilaa 88dii taqriiban, intaas afartaa sano taqriiban, intaas goor, lix goor shaatibigu wuu dhameeyey, wuu noo dhameeyey. Wuxuu noo akhriyey kadalika duraduu noo akhriyey laba goor taqriiban. Wuxuu noo akhriyey Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id, ayadana wuu noo akhriyey. Jazariyadana sheekhu wuu noo akhriyey. Marka maasha Allah, kutub fara badan iyo fannigaa noo akhriyey ilaa aan si fiican u fahmnay. Xaqiiqatan Sheekh Cabdirashiid ayaanu si fiican uga fahmnay qiraa'aadka, la akhrinay kadalika bilmudaarasa, oo ila akhriyuu dhihi jiray, oo xalaqaad buu noo sameeyey la wada akhriyo oo laga dhegeysto qofkan, isaguna mar akhriyo. Mudaarasada macruufka ahayd lagu subciyo riwaayaadkii, xataa jamcu lqiraa'aadka sheekhu wuu nala akhriyu dhihi jiray. Jamcu qiraa'aadka waa baranay, kitaabka Kaytu Nafciga ayaa la ictimaadi jiray. Marka alxamdulilah, sheekha aad baan uga faa'iidaysanay, khayr Allah siiyo, Allah isaga ajir ka siiyo. Dadkiina macnaa waa soo bateen markaas. Waqti waxay noqotay dadkii lafteedii, waqtigii Sheekh Cali Suufi, dadku qiraa'aadka aad uma sii danayneen oo ma la fahamsanayn. Tajwiidka waa laga yaabaa in xoogaa, laakiin Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid waqtigiisa xoogaa wuu faafay qiraa'aadkii. Isagana dabcan sheekha wuxuu uga duwanaa Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi wardigiis ku akhrisin qiraa'aadka, laakiin salaadaha kuma tujin jirin ilaa fi Ramadaan. Ramadaanku wuxuu akhrin jiray duuri taraawiixda, macnaha khatmada uu taraawiixda akhrinayo, khatmatu kaanat daa'iman duuri. Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid laakiin wuxuu sameeyey riwaayaadku ku akhrin jiray salaadaha. Marka noocan maa waxaa laga dhihi karaa waxaa faafay qiraa'aadkii oo dadku ay jeclaadeen oo ay damceen inay bartaan, dad badan ay bilaabeen macnaha inay isku dayaan inay bartaan.
Jazaak Allah khayr, sheekhna. Su'aal kaloo muhiim aha ayaan isweydiinayey. Macalin Cabdulqaadir Cartan goormay ahayd markii ugu horreysay oo masaajidka madrasadiisa uu ka furay?
Macalin Cabdiqaadir waa iloobi gaara, maasha Allah, way xusuus, khayr Allah ku siiyo. Macallinkayga qur-aanka i xifsiiyey aniga waa Macalin Cabdiqaadir. Macalin Maxamed dabcan wuxuu waa macallinkii looxa farti iyo qirada saxiixa iyo tajwiidka iyo ku akhrintiisa iyo oo qur-aanka aan ku dhameeyey looxa, isagaa macnaha ii dhameeyey Macalin Maxamed. Laakiin macallinka qur-aanka i xifdisiiyey, muraajacada ila sameeyey, wuxuu ahaa Macalin Cabdiqaadir. Macalin Cabdiqaadir wuxuu ahaa dabcan wuxuu gacan yaro u ahaa Macalin Maxamed, gacan yar uu ahaa. Aniguna markaa waan dhigan jiray, dugsigaan dhigan jiray Macalin Maxamed masaajidku ag yaalla. Marka macallinka khayr Allah siiyo, waan xasuustaa, ma iloobaya weli, anigoo qur-aanka dhigta oo mataqaanaa dhammayn raba, laakiin aanan xifdsanayn, looxan ku dhigta keliya, mana xifdisani, oo qur-aanku macnaha waa iska waa ka baxaa casharka, waa lagu subsubciyaa mar. Soomaaliya waa la socotaa, dad badan waxaa jira qur-aanka waa maraan laakiin dee ma xifsana, saasaan iska ahaa macnaha. Marka waa xasuustaa aabbahay buu u yimid, dugsiga dhan baa anaa laigu bilaabi doonaa. Aabbahay buu habeen u yimid, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaaga qur-aanka aan kuu xifdisiiyo, isagu hadda uu iska kor maraa, laakiin waxaan samaynaynaa qur-aankii uu bartay uu soo maro looxa ku dhigtaan la muraajacayn, maalin walba intaasu ka bixi si uu xifdiyo." Aabbahayn uu iska qur-aan jeclaa. Weliba waxaan xasuustaa aabbahay oo meel safar u socduu ahaa, maqaan magaalo gobol kale iyo waxbuu u socday. Khalaas, u dhig buu yidhi, u bilow bas. Gacantuu i qabtay, masaajidku i fariisiiyey, zaawiyad ka mid a meel oo jidaar oo kale i fariisiiyey. Wuxuu iga bilaabay, waa xasuustaa, weli ma iloobin xataa, العشر الأخير من القرآن، العشر الأجزاء الأخيرة oo ka bilaabatay "walaa tujaadiluu ahla alkitaab", halkaas ka bilow yiri. Marka dabcan qur-aanka waa dhigtay. Marka wuxuu dhahayaa: "Soo diyaari suurad hebel مثلا, walaa tujaadiluu juskaas soo akhri."
Bilmuraajaca. Markaan soo akriyo nus juz ama rubuc ama saasoo kale, wuu iga dhegeysan. Saasaan ku waday. 10kii juz aan isgaarsiiyey, waa la subciyey. Aabahe u sheegay, maasha Allah. Aabahe wuxuu yidhi, khalaas, waxaan kugu siinaynaa dabcan, waxaan kugu siinaynaa mataqaanaa mukaafa'a oo bil kasta ah, yani sidaas macallimiinta la siin jiray. Macallinkii, Macallin Abdulqaadir, halkaas dugsiisa ka bilowday. Anigu ahaa qofkii ugu horreeyey ee masaajidka dhexdiisa uu fariisiiyey oo la bilaabay oo mataqaana anigu dabcan ilmo yaraan iska ahaa oo iska ciyaarayay, danka ma lehen waxaan, laakiin isaga jazaahullah khayr ayaa isku dayey oo xirsigaa muujiyey. Markaasa kadib saaxiibaday hadda nimanka qur-aankaas la baran jirnay, Sheekh Cabaas iyo Sheekh Cabdilxakiim iyo rag badan, markaasay iyagana nala ay kasoo qayb galeen. Muddo gaabanba, jazaahullah khayr, qur-aankii wuu isgaarsiiyey. Weliba waxaan haystaa macallinka, maasha Allah, xirsigiisa cajiibka ah. Markaan qur-aankii isgaarsiiyey 30kii juz, wuxuu yidhi, si uuna qur-aanku kaaga lumin oo si fiican u barato, waxaan samaynaynaa subaxdii iskoole iyo xamaan tegi jiray waqtigaasaan, fasax baan ku jiraan umalinaya. Subaxdii masaajidka markaad timaado, aroortii barqadii markaad timaado, hal juz keliya akhri, hal juz. Isagu marka wuxuu iska aadayaa, ani dugsiga waan dhameeyey, khalaas, waan qalin jebiyey looxii, macnaha waan ka tegey, khalaas, isagaa hadda ku xiranaya keliya. Marka wuxuu yidhi, subaxdii imow masaajidka, masaajidku xiran yahay, gudaha fadhiiso, musxafka la soo bax, hal juz keliya, min awal baqara mathalan ilaa sayaqulu sufaan, ilaa duhurka laga gaaro, juskaa keliya akhri, xata duhr, ila duhr. Anigana maasha Allah waa iska aqbali jiray. Aqaan ciyaarta waxaanan jirin, telefoon iyo malaha ma jirin, masaakiin baan iska ahayn. Marka fitraduna iska fiicneed. Ilaa duhurka juskaasaan ku celcelinaa maanta dhan, ku celcelinaa, ku celcelinaa. Duhurka markii la tukado, asaga wuxuu ka yimid dugsigii oo Macalin Maxamed uu macalin gacanyara u ahaa. Juskii uu leeyahay waxaa uga soo baxdaa mithla suurati alfaatixa. Marka jusgii aniga maanta o dhan akrinaya, dabcan waa la socotaa, qofka ilmo yarna haddaad tahay, maanta o dhan si fudud aan uga bixi jiray. Marka alxamdulilah, marka qur'aankii oo dhan saasaan ku dhameeyey. Haddana khatmo saas ah oo aad itqaan u ah, maasha Allah. Waxaan waa xasuustaa wallahi sheekh, markaan dhameeyey, Ilaahay khayr siiyo, waxaas oo dhan fadligaas bacd Allah isagaa leh. Qur'aanka markaan 30kaas saas 30 maalmood saa ku dhameeyey, waa xasuustaa aad baa qur'aanka u xifdiyey, xifdigayga aad buu u adkaaday, maasha Allah. Hataa musaabaqaan aaday markaas Sacuudiga ahayd, 81kii inay ahayd baan u malinayaa. Musaabaqadaasaan aaday, hataa waa kusoo najaxay, alxamdulilah. Marka Macalin Cabdiqaadir juhdigaasuu nagu bixiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ajar adduunya aakhira ka siiyo. Dad badan buu bacdaha dabcan waa la bartay macallinkii, maasha Allah, waa la socotaa. De markii dambe waxay noqotayba in la raadiyo wasaataad iyo naga waasitee macallinkii. Marka meesha anuu igu bilaabay, jazahu Allah khayr, anaa ugu horreeyey oo gacantii soo qabtay.
Bas ma xasuustaa waqti ahaan sanadka waqtiga ahayd?
Waxaan u malaynayaa, wallahu aclam, horta ilaana 80kii qur-aanka waan aqaanay, asaga qur-aanka waxaan u malaynayaa 79kii, 79kii, waqtiyadaasay ahayd. Muddo gaabanna uu igu xifsiyey xaqiiqatan, leanna wuxuu ahaa qur'aan loox ku dhigtay kulligiis. Marka asaga wuxuu idhihi jiray un jus soo, juskaa soo akhri, haddana jus kale soo akhri, iga dhegeystay, saasay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa 79kii, 79kii inay ahayd baan jeclahay sanadkaas, leanna 80kii qur-aanka waa aqaanay. Musaabaqaan aadayba Kuwait ku aaday.
Baaraka Allah fiikum sheekhana. Musaabaqaadkaasna su-aala baan ka soo waday. Kuwait iyo Sacuudigaba hadda waad ishaartay, wax yar noogu sii dar. Kulley Soomaaliyaad matalaysay, waddamada ka soo qayb galay ma aaday u badnaayeen? Mustawaha caalam islaami waagaas xifdiga iyo tajwiidka la joogay Soomaaliya oo kale xaggee kaga jirtay arrimaha musaabaqada, iyo haddii kuwo kaloo ka dambeeya ay jireen ba noo yara sheeg, insha Allah. Baarak Allah fiik.
Horta ani musaabaqaad labadaasaan galay. 1980kii wafdi aan anu ku jiro, aniga iyo wadaad wasaaradda ka socday awqaafta oo muraafiqa ayaan israacnay. Marka musaabaqa Kuwait ka dhacaysay oo wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryarba loogu yeeray ahayd. Xataa waan xasuustaa gabadh baan weynay qur-aanka taqaana, inta la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, waa la waayey. Adduunku cajiib waa markaas, qur-aanka gabdhuhu ma baran jirin. Marka anigaa tegey. Marka waxyaabaha yaabka lahaa waxay ahayd, qur-aanka ani waan aqaanay, si fiican baan u aqaanay, in ay xataa kuwii meesha tegey waaba ila yaabeenba, qof ilmahan Markaa dabcan waxaa weye 11 jir meelahaasaan ahay. Ilmaha intaa leega Qur-aanka yaqaan, Qur-aanka ma xifsan tahay? Waaba ila yaabyaabanaayeenba, laanna dadkii meesha yimid Qur-aanka xaafidiin maba ahaynba, xufaad mayn ahayn. Carabtii meesha timid iyo dowladihii yimid waa qof laba juz, 5 juz saasay ahayn. Marka bikulli suhuula anigaba dabcan musaabaqadii qof haddaan Qur-aanka anigaan aqaana ugu fiicnaa. Laakiin musaabaqada Kuwait way ka duwanay taas, Sacuudigan ka wadaa. Musaabaqadan Sacuud tii Malik Cabdilcaziiz ay ahayd, oo waxaan u malaynayaa athaalitha inay ahayd baan jeclahay. Dabcan musaabaqat Malik Cabdilcaziiz way ka duwaneyd, dowlado badan baa kasoo qayb galay, saanay u nidaamsanayd weliba. Farci waxaa shan farci ay ahayd. Farci waxaa jira Qur-aanka iyo tafsiirka ah. Aniga waxaan galay farciga labaad ee Qur'aanka iyo tajwiidka faqad ah. Farci saddexaad 20-ka juz, 10-ka juz, juska intaa dhan way jireen. Marka aad baana looga soo qayb galay. Makaa lagu qabtay dabcan, sida haddaba Maka loogu qabto. Hadda dabcan xaramkaa lagu qabtaa, laakiin beriga annaga waxaa lagu qabtay funduqii aan deganayn, oo waxaan waa garanaysaa Intercontinental dhihi jiray ayaa lagu qabtay. Marka aad baa loo joogay, maasha Allah, maasha Allah, aad baa loo joogay, muslimiin badan baa kasoo qayb gashay, alxamdulilah. Marka musaabaqadaas 81kii bay ahayd, afraad baan galay, maasha Allah. Dabcan waxaan hadda u malaynayaa Qur'aan ma gefin, kumaana gefin. Waxaan u malaynayaa in axkaam alwaqf walibtidaa oo aanan ku dadaalin oon Soomaalina aad looga sii aqoon markaas inay mulaaxadaad igu qoreen, saasaan u maleeyey, lian akhtaa ma jirin xifdiga walaa xataa mulaaxadaad fi tajwiid. Dabcan arrintaas waxaan u ogaaday Sheekh Cabdirashiid baa markii dambe intuu wafdi u raacay wiilal kaxeeyey ayuu soo ogaaday mulaaxadaas. Uu yidhi nimanyan waqfi ibtidaaga la iska ilaaliyo, meesha Soomaalida ay ka liitaan halkaa wey, halkaa baana. Marka yarka Cabdiwahaab inaad maqashaan malaya, Cabdiwahaab dhihi jiray oo 87dii miyuu tegay ma aqaan, oo 10 juz ka qayb galo kow geli jiray. Ninkaas si fiican baa Sheekh Cabdirashiid ay u diyaariyeen, wuquuftii ibtidaaga o dhan waa laga tartiibiyey, lidaalika wuxuu keenay kow, maasha Allah. Cabdulwahaab baa lahaa, waana maqasheen baa laga yaabaa Soomaaliya hadda gees yaan ku ogaa.
Baarak Allah fiikum. Ha, sanadka wax xasuustaa 88kii ahayd.
88, ha, sax sax saxiix.
Sheekhana, ardaydaadii aad isku waktiga ahaydeen, Cabaas Sheekh Maxamed iyo kule Cabdixakiin waan la socdaa meeshuu joogo, iyo nin kaloo Sodium miyaa la dhihi jiray, magaca noocaas oo kale ah, xaggee ku dambeeyaan ahlu qiraa'aadka ahaa isku ardaydaad ahaydeen?
Maasha Allah, waa taqaana rag, waa xasuustaa. Sheekh Cabaas wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa, maasha Allah, waana xiriirnaa, waa imaam masjid baan xataa u malaynayaa, iska fiican yahay, nin mataqaanaa saaxiib ciyaala weeye, diintiisa ku fiican, alxamdulilah. Sodiumna dee isku adaaba isku meel degantihiin, wuxuu joogaa Minnesota, waa la socotaa malen, dhakhtar waaye. Maalin dhow halkan Qadar noogu yimid, soo dhoweynay, maasha Allah, doctor weeye, tabiib. Dabcan hadda Qur-aankii uu ka mashquulay, laakiin alxamdulilah diintiisii iyo cibaadadiisii iyo Qur-aanka xataa waa xaafid. Marka laakiin dhinacaas waxaan u malinaya ku yara mashquulay. Wuxuu dhakhtar weeyaan, dhakhtar weyn, maasha Allah. Xataa wuxuu damcay inuu halkan noogu yimaado oo uu isbitaallada halkan uu shaqay wax ka qabto. Marka alxamdulilah uu fiican yahay, Minnesota degan yahay. Dabcan waxa wuxuu ahaa dhakhtaradii ardaydii dhigan jirtay medicina meeshay dhihi jireen Xamar. Markii ay dowladdii burburtay wuxuu kasii waday, ka watay, Talyaanigu aaday, markaasuu ka dhamaystay Talyaani, kadib uu ka tegey, Maraykanku u guuray, Maraykanku degan yahay, alxamdulilah.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aalaheena waa iska soo dhadhow yihiin. Su-aal waxaan kaa weydiin lahaa xilligii aljaamica alislaamiya aad aadeen goormay ahayd, iyo xilligaa kasoo takharujtay, iyo majorkaaga ama maadada aad baranaysay kuliyadda ahayd?
1989kii, anigoo 10-ka qiraa'aad suqra, cashara suqra kuwa la yidhahdo dhanba anigoo aqaano, si fiican u aqaan, ayaa waxaan ii soo baxday minxa Madiina Almunawara, Almadiina Almunawara, jaamica islaamiya. Markaan tegey Madiina, Dabcan qofkii xaafida waxay aad ugu qasbi jireen, waxaan u malaynaya tawsiya Ibn Baaz iyo waxay ahayd, ma aqaan. Qofku hadduuba xaafid yahay kuliyat alqur'aan baa la gelin jiray, lianna dadku way ka carari jireen qiraa'adka. Sheekhan waxaan maqlay Sheekh Ibn Baaz waa mu'asiskii, isagaa aasaasay kuliyat alqur'aan, sida culimmadu noo sheegeen. Sheekh Maxamuud Cabdulkhaaliq Jaadow, sheekhaygan jaamacadda, iyo sheekh noo sheegeen Sheekh Jaadow markuu Sheekh Bin Baaz uu kuliyadda aasaasay, wuxuu u yeeray Sheekh Cabdilfatax Alqaadi oo mutaqaacid ahaa. Wuxuu isagaa noo sheegay, Sheekh Jaadow baa noo sheegay, Sheekh Cabdilfatax Alqaadi buu u yeeray oo iska da mutaqaacida. Markaasuu ku yiri: "Sheekhow, kuliyaddaasaan qiraanka rabaa inaan aasaasno, marka adigaa mas-uulka ah, adigaa macallimiintii keensanaya, adigaa manhajka dejinaya." Maasha Allah. Marka kuliyaddii waxa waye dadku way ka carari jireen, kuliya shariica iyo usuuluddiin iyo xadiidkii xasal iska geli jireen. Marka maxay jaamacadda Sheekh Bin Baas wuxuu sameeyey, ardayga kuliyat alqur'aan gala waa inuu xaafid yahay. Lacagta xataa waa uu qaadan jiray oo mukaafa'ada shahriga ah ka badan baa la siin jiray kuwa kale. Taqriiban waxa u dhexeysay 200 riyaal, 200 riyaal. Marka ardayda, marka annaga markaan nimid oo qur-aanka ma taqaanaa, xaafid ma tahay, kuliyat alqur'aan hore lagaa geynaa. Marka xataa waxaan xasuustaa niman inay kuliyado kale rabay inay aad ugu rafaadeen in laga bedelo. Alxamdulilah, annagana alxamdulilah kuliyat alqur'aan haddii nalagu qoray waaba khayr, khayr iyo khayraad, khayrkan baan sii siyaasanaynaa. Culuum waxaa laga yaabaa inaan qiraa'aad ku saabsan sida caddul aaya oo kale, dabcan maanan ku dhigan Soomaaliya. Rasmiga waan soo dhigta aniga, laakiin caddul aaya maanan dhigan. Mar kuliyat alqur'aan waa galnay 1989-kii bay ahayd, 1410 ku aadaneed baan u malinayaa. Alxamdulilah, kuliyat alqur'aan oo culimadii ka buuxaan, Sheekh Maxamuud Siibo Helbadawi, ra'iis qismi alqiraa'ada isaga ahaa, sheekhaas la wada yaqaan. Sheekh Cabduraafic Asharqaawi isaguna wuxuu noo dhigi jiray Shaatibiga, xataa dersi khaas uu noo dhigi jiray oo jazari ah habeenkii. Sheekh Maxamuud Cabdilkhaaliq Jaado waa sheekhka ani khaaska ah, lianna xalaqadiisaan ahaa. Fasalka waxaa loo qaybin jiray in qaybo si tadbiiq loo akhriyo, marka aniga qaybtiisaan ahaa. Markii dambena markuu xoogaa arkay inaan qiraa'aadka yara soo dhigtay oo macrifo leeahay, barnaamij idaacadda laga dayi jiray, waad maqashaa laga yaabaa, oo la dhaho qiraa'a min almasjid annabawi miya, oo qiraa'aadka lagu jamcin jiray, jamcu alqiraa'aat, oo idaacadda laga sii dayn jiray ayaan la akhrin jiray. Marka ardaydaasaan ku jiray. Mataqaana barnaamijkaas waxaa aasaasay Sheekh Cabdilcaziiz Alqaari. Waxay dhaheen: "Alqur'aanu majmuucun kitaabatan, falaa budda an ayضa an najmacahu sawtan." Barnaamij saasaa jira, marka in la jamciyo qur'aanka sawtan. Marka waxaan kala bilaabay suurat Alacraaf way maraayeen, ilaa markaan ka takharujayay waxay maraysay suuratu Attawba aan u malaynaya, suuratu Tawba oo 10-ka qira baa lagu akrinaa. Qofka ardayga waxaa leeyahay akhri aayaddu, markuu akhriyo sheekhaa dhahaya ijmac, maxaa raacay, man indaraja macahu, man lam yandarij macahu, kada. Marka kuliyadda marka waxaan dhiganayay min 89-kii ilaa 1400 wa طبعا 1993 ayaan ka baxay, 1993, afartaasana dhiganayay. Sanadkii afraad, alxamdulilah, akramana Allah bisheekh Axmed Cabdilcaziiz Zayaat ayaa noo dhigay durada. Saddexda sano hore waxaa la dhiganaa qiraa'aat sabca faqad. Sanadka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa lagu dhammayn Shaatibiga, Shaatibiga lagu dhammaynaa tatbiiqan wa sharxan. Dabcan maadooyin kale la socda, maadooyinka la socda waxaa ka mid a rasmiga oo Mawlid Dam'aan oo dhan la dhammaynayo, rasmiga iyo dabdigaba, maca sharxihi Daliil Xayraan, waana kitaab mufiid jiddan, Daliil Xayraan sharxu Mawlid Dam'aan liIbrahim Almarghani, si fiican buu u sharxay kitaabka. Sheekh waxaa noo dhigay Doctor Maxamed Saalim Almuxaysini, waa nin kutub fara badan leh, waa la socotaan, alraa'id fi cilmi tajwiid, wuxuu leeyahay Almuhadab fi alqiraa'aat alcashr, kutub badan buu leeyahay Sheekh Muxsin Muxaysini. Sheekhaasaa noo dhigay kitaabka Mawlid Damaanka, 2 sanaa la dhiganaa isaga. Kitaab kale ayaa naloo dhigay isagana dhammaynay oo la yiraahdo Faraa'id Ulixsaan, Sheekh Cabdilfataax Alqaadi uu qoray oo sharxaya Cabdul Aay. Dabcan kutub kalaa lagu siinaa oo min baab faa'ida ayadana ah, sida caqiirada waa lagu siin, shuruuxdeeda lagu siin. Waxaana la siiyey kadalika Naadimatu Zuhur sharaxeeda oo Sheekh Cabdilfataax Alqaadi uu qoray, Bashiir Alyusri. Waxaa la dhiganaya kitaab xaddu tawjiih alqiraa'aat. Marka tawjiih alqiraa'aat waxaa kitaab noo ahaa, waxaa muqarar nagu ahaa Itxaaf Fudalaa Albashar. Tawjiihiisu طبعا mukhtasar jiddan, waxay rabeen inaysan nagu yara mashquulin oo alkashfu can wujuh alqiraa'aat sabcu celalaha iyo maynan noo keenin. Kelima mukhtasar uu keenaa markuu tawjiihinayo Itxaaf Fudalaa Albashar fi alqiraa'aat alcashar, kitaabkaasayna siiyeen. Marka xaddul aaya waa la dhamayn, Mawlid Dhamaan waa la dhamayn, Shaatibigana waa la dhamayn kulligiis, alxamdulilah, min awal ila akhirih, tatbiiqan aydan qur-aanka o dhan waa lagu akhriyey. Marka kadalika culum kale la socota, tafsiirkaa la socda daman oo suwar mucayana, kuliyat alqur'aan maadaama ay tahay. Waxaa la socdaa xadiidkan ayadana ashyaa basiita min Albukhaari, abwaab mucayana. Waxaa la socota naxwiha la socda, alfiyaha la dhamayn ayadana. Waxaa la socota kadalika tawxiidkii, kutubta tawxiidka la dhiganayo sida Taysiir Casiiz Alxamiid iyo Sharxu Taxaawiya Ibn Abilciz. Marka alxamdulilah aad iyo aad bay mufiid u ahayd, culimo badanna way joogeen waaweyn. Marka waxaan ka wadaa yani saddexdii sano hore shaatibigaan ku dhamaynay. Sanadkii afraad, maasha Allah, Sheekh Axmed Cabdilcaziiz Zayaat oo aclaa alquraa'i sanadan fi alqiraa'aati alcashr alkubraa, Sheekh Cabdinaasir la socoto, ayaa noo dhigay durada. Marka alxamdulilah khatamna calayhi alqur'aan fi lfasl min awalihi ila aakhirihi bilriwaayaat athalath. Aad buu marka u da'weynaa, laakiin alxamdulilah kursi weyn baa loo dhigi jiray, lagu fidsan jiray, markaasaan akhrin jirnay biljamci طبعا majmuucadeena Sheekh Zayaad. Marka waa Ilaahay, waa alxamdulilah waa ka faa'iidaysanay culimadaas waaweyn ee markaas joogay ee qiimaha badan. Sheekh Cabdiraasiq Cali Ibrahim Muusa ku jira, isagana wuxuu noo dhigi jiray dabdiga, dabdigu noo dhigi jiray. Sheekha dabdigu aad kutub badan uga qoray. Xataa waxaa la socotaa waxyaabaha uu mujamaca uga tegey mas'alo dabdiga, masaa'isha dabdiga isku khilaafeen, tanwiinta, tataabuca iyo waxyaaba saas uu ka carooday. Waa kitaab uu qoraan arkay. Marka sheekha dabdigu noo dhigi jiray.
Raximahum Allahu jamiican.
Raximahum Allahu jamiican, waa wada dhinteen.
Inta nool waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraafic, Allah xifdiyo.
Cabdilxakiim Cabdisalaam Khaatir aydan.
Nacam, raggii hore oo kibaarta ahaa ayaad soo gaartay dabcan.
Waxaa sheekha naga hor dhintay oonan soo gaarin oo xaqiiqatan aan aad uga nadaamooday Sheekh Almarsafi. Waa naga hor sanadka naga horreeyay yaa la oofsaday, ilaa oofsaday 1409 u dhintay. Jaamacaddu macallinka ahaa isagana sheekha dabcan daliil qaari la waaye, Hidaayat Alqaari ilaa Tajwiidi Kalaam Albaari. Sheekh aad u cilmi badan waa sheekhaas, sida dadka soo gaaray sheegaan, kitaabkiisana ka muuqata.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dabcan annaga waqtiga aad jaamacadda dhammaynaysay 93-kii ayaa ashritooyin waxaana soo gaaray Suuratu Xujuraat oo Warash aad akrinaysid iyo suuradda kale Ibraahim in ahayd iyo inay Xijir ahayd, ma aqaan suurad kale.
Alxijr.
Alxijir iyo Sheekh Cabdixakiin oo Suuratu Yuusuf duubay ayaana soo gaaray. Baaraka Allah fiikum sheekhana. Su-aasha kale waxaa weeyaan masaaxiiftii riwaayooyinka ahaa oo Wasaaradda Awqaaf Qatar ay waday, muddana aad ka shaqaynaysay, aan isleeyahay taqriiban 15 sano ka hor, xaggee marayaan masaaxiifta ayaga ah?
Alxamdulilah, mashruucaas waa socdaa, waxaan dhammaynay hadda. Dabcan aniga mawduuca waxaan ka shaqeeyaa imaamnimada ka sokow mowqica la yidhaha Islam Web, qaybtiisa qur'aanka, aniga iyo sheekh kaloo Masri ah. Marka masaaxiftaas, mashruucaas mashruuc naajixa weeye. Anigu dabcan fadliga ma sheeganayay, waa wadaadkaasaa bilaabay, anna marka waan macnaha ka qayb galay bidaayadiis, isagoo Duuri Kisaai dhameeyey keliyaan imid, intii kale waan la soo waday. Marka alxamdulilah hadda alcashara suqraa waa dhammaynay oo waa 20 musxaf. Asbahaanina waa soo dejinay, Warshal Asbahaanina waa soo dejinay. Waxaa laakiin hadda alcashar kubra iskumaanaan dayin. Sheekha kale horta wuu haystaa, asaaniid ku haystaa, aniga asaaniid kuma haystaa alcashar kubra. Waana dee iska uun cilmi waaye, waxaa laga yaabaa haddii kutubta iyo loo noqdo iyo in waa la diyaarin karaa. Laakiin hadda waxaan ku mashquulsannahay maalmahan culum kale Oo iyadana culumtan qiraa'adku aad ugu baahan yahay ah. Aniga hadda waxaan ku mashquulsanaya maalmahan sharx Caqiilat Alatraab. Sharxi baan qoraa hadda Caqiilat Alatraab. Waxaan marayaa hadda beydkii 216 ayaan maraya, 200 wax yaraa ii haray, 298 beyd waa iyada. Marka waxaan dhammaynay kadalika sharxu Shaatibiya oo taysiir oo muyasara oo biljadaawala furuushta. Aniga usuushan qaatay, isagana furuushtuu qaatay, sheekha ila shaqeeya. Waxaan kadalika dhammaynay sharxu Durra. Waxaan dhammaynay Xaddul Aaya kadalika wabiljadaawala, waan dhameeyey iyadana. Marka hadda waxaan wadnaa aniga Caqiidat Alatraab Alqasaa'id ayaan wadaa. Marka masaaxiibtu hadda waa 20-ka iyo Washar Asbahani oo niri dadka aad ugu baahan. Xataa culimo ayaa nala soo hadlay, waxay dhaheen niyan warshiga Asbahaniga soo dejiya, aad baa loogu baahan yahay dadka. Dabcan Sheekh Cabdinaasir, waa la socotaa juhdiga masaaxif in la qoro waxa weeyaan ma sahlana. Waa la socotaa musxafka Malik Fahad iyo Xafsaha waxaa la markii la qoray 200 oo goor baa la akhriyey, 200 oo goor ayaa la akhriyey. Musxafka Qadar waxaan u malaynaya 500 baa la akhriyaa la dhahaa dadka ay dhahaan. Maca dalika waxaa laga helay mulaaxada kii Malik Fahad. Warshigaan ogaaninta Madiina joogay, warshiga hadda Mujamac Malik Fahad, in inta markii la dhameeyey intaasoo goor la akhriyey ayaa markii dambe waxaa la arkay mulaaxada wa annahu alaka caada luula inay mulaaxada ku jirto. Marka maxaa u malaynaysaa intaasoo qof oo akhriday? Annaga laba qof keliya nahay, laba qof keliya. Aniga markaan musxaf qoro, wadaadkan isla shaqeynaa muraajaceeya. Marka dabka alxamdulilah, laakiin dadku way fiican yihiin, mulaaxadaadka way noo soo diraan, way noo soo diraan: "Sheekh, halkaas waa ka tagteen." Waa saxnaa, alxamdulilah. Maalin wax baan ka saxnaa. Mar baan marka damcnay inaan idaarada ay tiri waa waxaan rabnaa inaan helno tarkhiis litadaawul lilmawaaqic dabcan. Marka Azhar baan intaan dabcanaan Azhar u dirnay. Marka wallahi waxba maynan tafaacul badan maynan muujin, ma aqaan sababta, way nagu soo celiyeen masaaxiiftii. Marka laakiin alxamdulilah dadkan ka faa'iidnayba, mawduuca wuu nashray, dad badan baa ka faa'iidaystay, waxay mulaaxadaad arkeenaya soo diray. Marka rasaa'ilku aad bay noogu yimaadaan, rasaa'il baa maalin noo yimaada, ima can dariiqi WhatsApp ama email. Waxay leeyihiin: "Sheekh, halkaasaad ka tagteen." Adiga laga yaabo Cabdinaasir laftaada inaa aragtay mulaaxadaad laga yaabo iyo khayruka dadka laga yaabo inay galaan mowqica. Marka alxamdulilah dad badan baa ka faa'iidaystay, alxamdulilah.
Laakiin fi lmustaqbal waa la daabici doonaa sooma, mise mowqaca keliya isaga jirayaan oo laga akhrisanaya?
Waxaan u malaynayaa hadda wax barnaamij in la mar baa la damca in la tabco, laakiin hadda u malayn maayo in la rabo in la tabaciyo, sababtoo ah juhdi weyn buu u baahan yahay, juhdi weyn oo fara badan. Waxay u baahan tahay in hab mu'asasa ah loo muraajaceeyo. Shakhsi iyo laba shakhsi waxay muraajaceen ma yanfac. Bacdeen waa Qur'aan, haddii la nashriyo oo waraq noqdo oo akhtaa laga helo mushkiladeeda leeyihin. Marka waxaan u malayn hadda fi itaar mowqica isaga jiraa la yidhi, qofkii uu mulaaxado arkin ha sheego, hala saxo, yani ha iska noqdo juhdi oo mataqaanaa bayna talabat alcilm.
Nacam sheekhana, jazaak Allah khayran. Runtii cilmi aad u fara badan iyo xog badan oo naga maqnayd ayaadna siisay, waa kaaga mahad celinayna. Waxaan isaga soo gabagabaysanaynaa insha Allahu tacaala tilaawa catira aad noogu soo khatibtid majliska insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiik.
Allah yajzik khayr. Horta jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdinaasir, adiga khayr Allah ku siiyo. Adigaa horta waxaan isku soo dubariday, isku habeeyey barnaamijkan, adiga afkaartiisa lahaa. Marka adigana waa kuu mahadnaqayaa, jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo. Ahlu Qur'aan baa tahay, saaxibu qiraa'ad. Waxaan u malaynayaa ani adiga laptop, maxaa barnaamijkii horta Paltalk.
Nacam.
Paltalk Shaatibi ku dhigan jirna mar 20 sano ka hor.
Laakiin Ka hor waxaan ku jiray 23 sano ka hor, 97-dii Nairobi aan ku kulannay subacii adigii Sheekh Cabdirashiid.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Maasha Qur'aanka waa sii wadaa adii, khayr Allah ku siiyo. Ilaa 10 qiraayo khayr badan baad heshay, maasha alxamdulillah, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr.
10-ka qiraa'a kaa qaadanayna insha Allahu tacaala, naakhudhu minka insha Allah. Marka riwaaya mucayana mise waa ay shay?
أي شيء، يعني كل رواية مختلفة عن رواية حفص. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعقوب أنا أخرنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا ساداتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
بارك الله فيك. رويس عن يعقوب.
ما شاء الله. نعم،
جزاك الله خير شيخنا. إن مرة القرآن الآخر كدب سؤالها كله iska soo xirmayaan, inkastoo su'aal muhiim igu soo dhacday Macalin Qaasim ayaan iloobay, haddaad wax nooga sheegi kari lahayd.
Macalin Qaasim aniga runtii macallin imaahin.
Sax.
Markaan dugsiga ka baxay dhameeyey qur-aanka ayuu macallimiintii ka dambeysay qabtay. Macallin Maxamed markuu ka tegey meesha, macallimiintii ka dambeysay ee qabatay ayuu ku jiray. Marka Macallin Qaasim waxaan dhihi karaa waxaan ahayn sadiiq iyo zamaale iyo alxamdulilah cilaaqa fiican oo tayiba ah. Shaatibigii Sheekh Cabdirashiid iyo kutubtii uu qiraa'aadku Sheekh Cabdirashiid dhigi jiray wuu nala xaadiri jiray. Marka maasha Allah halkaasaan sadaaqadaasaa jirtay. Kadibna wuxuu helay Madiina oo arday ka noqday oo iga dambeeyey dabcan, isagoo nin weyn uu helay jaamacadda. Marka sadaaqadaas iyo cilaaqadaas fiican ayaan lahayn. Laakiin xagga macalinimada markii uu ahaa macalinka aniga waan markaa waan ka baxay dugsiga.
Saa ula socday inaad aqoonta u leedahay keliya waan garanaya in waqtigiini kadib uu macallin noqday. Sheekh
Aad buu macallin fiican buu ahaa, khayr Allah ilaah u naxariis, daaci buu ninkaas.
Sheekh Ibrahim Fidow isku gaarteen idinka, Ibrahim Geedi Fidow jaamacadda?
Ibrahim Fidow, haa nacam, Sheekh Ibrahim Geedi waxaan arday oo iga horreeyay asaga jaamaca islaamiya. Horta waxaan isku naqaanay Xamar isagoo Macallin Mukhtaar arday wa ayaan isku naqaanay. Aniga Macallin Cabdiqaadir baa qur-aanka na bari jiray, isagana ardaydii wuxuu ahaa Macallin Mukhtaar, isaga iyo Macallin Cabdiraxmaan. Waa sheekha macallinkaaga miyaa sheekh Macallin Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Khaliil.
Ha, sheekha jooga Imaaraadka.
Ha, may macallinkayga mayn, macrifo fiican aan u leeyahay laakiin.
Ha, macallinkaas iyo Ibrahim iyo raggaas iskulood camal ahayn. Marka arday bay Macallin Mukhtaar bay ka dhigan jireen, anigana waxaan ka dhigan jiray Macallin Cabdiqaadir. Marka Ibraahim laakiin jaamacadda markuu imaanshaheedii wuu iga soo horreeyey. Waxaan u malaynayaa waa isku soo gaarnay, laakiin dabcan isku soo gaarnay. Aniga waxaan u malaynayaa anigoo uula ah, isagu inuu thalith meelaha ahaa, laba fasal ilaa 3 sano fasal noo dhexaysay. Marka isagu Madiinana imaam buu ka ahaa, isagoo imaamna wuu ahaa, ardayna wuu ahaa. Isagoo arday ah iyo haddana imaam masaajidka ahaa Madiina ku yaalla. Allahu naxariisto. Markii dambena waa kii markuu ka soo tegey wuxuu aasaasaan maqlay daar alqiraa'aat iyo axsaas ah. Marka Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto, macallin fiican buu ahaa, dad badan buu soo saaray laftiisu oo Qur-aanka baray.
Annaga tajwiidka macallimiintii dambaana bartay, Macallin Xuseen Macallin Makraan ayaa.
Ah, macallin Xuseen, maasha Allah, si fiican buu ahaa macallin.
Nacam.
De wuxuu gaali macallin Xuseen iyo walaalkii waxay geli jireen Shaatibi, way iman jireen Shaatibiga Sheekh Cabdirashiid. Way soo geli jireen, maasha Allah. Xuseen Makaraan si fiican wuxuu joogaa Yurub, soo maaha hadda?
Yurub uu joogaa, ha, Austria.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xuseen si fiican baan aqaan, si fiican, maasha Allah.
جزاك الله خير شيخ احمد، ان شاء الله في لقاءات dambe yeelan doona ان شاء الله. Aadan kaaga mahadcelinaya. جزاكم
حيا الله شيخ عبد الناصر، بارك الله فيك شيخ عبد الناصر، aad baad umahadsantahay على هذه الضيافة.
جزاك الله خير.
مشكور شيخنا، مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.